Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, madaxweynahan waad garanaysaan, madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ibrahim waxaa laga soo xigtay inuu sheegay, horta wuxuu qabtay mataqaanaa waraysi dheer uu bixiyey, waxyaala badan buu kaga hadlay, Afrika kaga hadlay, gumaysi ku jiraan, waxyaala tiro badan. Wuxuu soo hadal qaaday Soomaaliya. Soomaaliya marka wuxuu yiri Soomaalidu, wuxuu yiri, waa dad xadaariyiina, waa dad ilbax ah, waa dad ganacsiga mataqaana ku wanaagsan, waa dad geesiyaal ah, laakiin wuxuu yiri gumayste aynan fahamsanayn ayaa haysta. Intaa kaga muusan harin, tusaalooyin buu doono soo qaaday. Wuxuu yidhi nimanka la yidhahda AMISOM, ATMIS ee haddana magac kale loo bixiyey, dalka goormaa la keenay? 2007-dii. Meeqaa ka soo wareegatay? Meeqaa ka soo wareegatay? Dhowr iyo toban sano. Maxay qabteen? Waxay qabteen malaha, waayo markii loo fiiriyo hubka iyo ciidanka iyo waxa ay wataan iyo waxay qabteen, waa kaafi kala dheeri. Haddii hubkaas iyo hubka ay wataan haddii ciidanka Soomaaliya ay wadan lahaayeen oo siyaasaddan guracan ee reer galbeedka ay wataanna ku dhex jirin, guul weyn bay gaari lahaayeen, guul weyn bay gaari lahaayeen. Tusaale yar, ciidanka Puntland Daacish bay weerar ku qaadeen, niman caalami ah, hubkii ugu dambeeyay dunida mataqaanaa haysta, dhaqaale haysta oo cid u tegi karta aysan jirin. Maxay sameeyeen? Iyagoon AMISOM wadanin oo ciidankii keligii uu yahay yay mataqaanaa meel saareen, meel bay iska saareen, nin kastana wuu og. Saas daraaddeed marka haddii maanta ay jiri lahayd dowladda Soomaaliya inay isku tashato iyada, waxbaa u qabsoomi lahaa. Wuxuu kala soo qaatay, wuxuu yidhi waxaan xogta ku hayaa buu dhahay dhulka Soomaaliyeed inuu yahay dhul qani ah oo beerahana ku fiican, xoolahana ay haystaan. Ibrahim Traore waxyaabuhu ula wareegay xukunka waxaa ka mid ah baashan la yidhaha yaanyada. Burkina Faso iyo waddamada ku dhow saaxilka la yidhaahdo waxaa looga keeni jiray Faransiiska. Ku dhashay Faransiiska yaanya lagu soo sameeyey oo gasacadaysan yaa intii waddankan la keeno yaa dadka laga gaday, way qaaliyowday. Waddankii tii ka bixisayna lama ogolo. Isaga wuxuu sameeyey marka markuu meesha qabsadayba, kow wuxuu ka bilaabay dadkii uu sameeyo warshad soo saarto yaanyada, yaanyada la gasacadeeyo, waddankii ay ka faa'iidaystaan, kadibna deriska loo iibgeeyaba wuu sameeyey. Waxaa kaloo uu ku guuleystay dahabkii waddanka intii laga dhaco la safan jiray. Wuxuu yidhi waxa dahab ah waddan ka bixi kara mataqaana ma lahan ilaa dahab ay dowladda og tahay oo sijil ah. Warshad buu sameeyey, ganacsato waddanka u dhashay wuxuu yidhi maalgashada, wuxuu yidhi wakaas hawsha way socotaa. Soomaalida wuxuu yidhi waa inaad ka kaaftoontaan reer galbeed, waxay idin siinayaan, waxay idinka gooyaan ma ogi, waxba idinkuma tarayaan. Annaga aragnay buu yidhi, intaas sano ayayna soo haysteen, waxay yihiin baan ognahay. Marka Burkina Faso wuxuu Ilaahay markaan ugu deeqay inay mar walbaba ay helaan geesi. Ninkii ahaa Thomas Sankara dhimashadiisii waxaa dhashay xilligaas iyada amka isaga la dilayay ninka hadda jooga Ibrahim Traore ayaa dhashay. Kadibna dhowr iyo 30 sano kadib ninkan hadda waddankii yaa badbaadiyey. Soomaalidu marka ma dhici kartaa ama ma la heli doonaa, ma la heli karaa ama dhici kartaa inaan helno wiil ciidanka xoogga ka tirsan, geesi ah, Waddani ah, go'aan adag qaata oo dalka badbaadiya? Haddaad leedahay waddanka argixisa haysata, shabaabaa jooga, waxaa jooga mataqaanaa Daacish, haddaad leedahay xaggan way joogaan.
Galbeedka wadanka, waqooyiga waddankaas waxaa ka dirira niman Alqaacida la yidhaahdo yaa ka dirira, way leeyihiin. Weli waddanka inta badan iyagaa xukumaa la yiri. Taasoo ay tahay Ibrahim Traore muxuu sameeyey? Wuu wax dhigay, dhaguu ku dhuftay, wuu la diriraa. Hadda kahor kii nin dhakhtar ah baraha bulshada lasoo geliyey oo Ibrahim intuu wax ka sheegay yiri, muxuu ahaa, geesaan la dirirnaa bay dhahayaan, baashi ma tegayaan. Isagaa la qabtay, Jidda la geeyey. Horta maxaa xogaa fiir ba ku haye, soo arag horta wax meesha ka socdo, holaca iyo naarta is cabsiinay. Marka Ibrahim dee wuxuu qabtay iyo wuxuu taray waddankiisa waan ognahay, in badanna waan ka hadalnay, laakiin tan ku saabsan innaga dhexdeenna ee maanta uu ka hadlay xaqiiq jirta oo taagan weeye oo aanan meel looga laabtay aanan jirin. In laga tashado waxaa la yidhaahdo Midowga Afrika iyo waxa ay keeneen mataqaana ciidanka, in laga tashado, in caalam gacanta loo horsado oo la yidhahdo kaalmeeya, Maraykanna kaalmeeya, reer Yurubna kaalmeeya. Haddii qof adiga ku biilaya oo wax ku siinaya oo gacanta u horsanayso, waxaad u tahay addoon isaga uu leeyahay oo sida uu doono uu ka yeelayo, meeshuu doono u jeedin, wuxuu rabo ka samaysan, mana ka hadli kartid, waa isaga qoray. Waa dhow waxaa ogeedeen xilligii dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo, nimanka Imaaraadka yaa ciidamo yaa samaystay, iyagaa mishaar siinayey. Markii isku dhaceen Imaaraadka iyo dowladdu, ciidamadii intay fasaxeen bay isku dayeen inay ku khalkhal ku geliyeen amnigii magaalada. Waad ogeedeen waa kii laga hortegey oo dhagaha lagu dhistay markiiba, oo ciidanka la kala diray, ciidamo lagu kala daray. Marka qofka haddii uu ku biilo, mar walba isaga xaq u leh wuxuu asaga doono inuu samaysto. Waddankeena khayraad buu leeyahay, beeriha meel kasta mataqaanaya buuxo, wax ka soo saartay mataqaanaya la yihiin, wax mataqaanaa gasacadeeyo oo hagaajiyo waxaa macdanta waddanka ku jirta yaa la la'yahay oo la heenin. Sida mooska iyo cambaha iyo babayga iyo wax dhan, qudaarta dhanba maan ku dhaho qani baan ku nahay. Xoolihii innagaa siina Carabtan dhan, xoolaha dadka u dhoofiya waay waa Soomaali. Dhuxusha innagaa dhoofina, laakiin dhirtiina waa iska guraya. Dhirtii inaan gurno lama rabo. Dhirteena iyadoo ay nabadgeliso iyo haddana yaad dhoofin kartaa waxyaalo badan oo ku saabsan dhuxul. Marka innagaa fahansanayn oon garanaynin ama haysanin dowlad nahaagta oo khayraadka waddanka ku jirta inoo soo saarta. Hadda badahan annaga aan leenahay kama faa'iidaysano, shidaalka waddanka ku jiray la sheegayo oo intaas oo trilyan gaarayo kama faa'iidaysano. Yuu anfacayaa marka? Yuu wax u tarayaa? Cidna cid wax u tara mataqaanay. Marka Ibraahim Traore hadalkiisaas waa saxan yahay, laakiin Ilaahay annagana hana soo saaro nin mataqaana haliyey ah oo ummaddan Soomaaliyeed ee badbaadiyey.